Hana baqin oo caawa raba halkan inuu idinkaga tilmaamo yaa Abgaal Ismaan isku diraya iyo soo dhoweynta madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, madaxweyne. Aada u share gareeya barnaamijka, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, hala kala tuuro, hala kala tuuro. Share gareeya, share gareeya, war share gareeya, war share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Waa fashilan tahay arrintan, wax laga qaban karana ma laha, laakiin waxaan rabnaa bal inaan wax ka qabanno. Anigu waxaan ahay xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Waxaan arko oo aan ka hadlana ha igula yaabin. Waxaan difaacayaa dalka iyo dadka iyo diinta dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa isugu kaymid, maadaama aan ahay boqorkii dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Ajuuraan boqorkooda. Waxaan leeyahay share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan arkaan ka hadlaya, maasha Allah. Marka u horeysa waxaan ku bilaabayaa maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Nabaday waa hirgalay halgankaas, Ilaahay mahaddiis waan kusoo guulaysanay, waana kusoo guulaystay. 9 sannadooda waxaa iga soo dhammaatay, insha Allahu tacaala, aan gubaabinayey, gubaabo iyo hiil aan la garab taagnaa reer Khaatumo State. Maanta waxaan leeyahay waad la soo, waad geyseen, waad doonteen, waana soo qaadateen maamul goboleedkii Khaatumo State of Somalia. Intaa wixii ka dambeeya, reer Khaatumo waxaa laga rabaa inay iyagu waxooda difaacdaan, howlahoodana wataan. Waxyaalaha kale meelaha laga sheeg sheegayana anigu dhex geli maayo. Jihaadkaygu intaasuu ku ekaa iyo inta kale laygaga baahdo inaan soo garab istaago, dhexda u sii geli maayo. Waan keenay, way gaartay, waan u soo halgamay. Ilaahay subxaana wa tacaala caawa wuxuu u istaajiyey oo aan taaganahay meeshii ugu dambaysay, Xamaroo la geeyey, laga soo qaaday, Laascaanood ay dhex taagan tahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dunida intaan saarnaa ma arkin madaxweyne loo soo dhoweeyo sida madaxweyne Firdhiye loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. War ileen Soomaalinimadu macaana, war ileen horumarku macaana, war ileen dowladnimadu macaana, war ileen wadajirka macaana. Soomaaliya waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay reer Khaatumo role model inay u noqdaan. Maamul goboleed walbood joogto waad samayn kartaa midaan, mid baad noqon kartaa. Dadka bulshada meesha ku nool oo dhan baad isu keeni kartaa. Waxaad noqon kartaa leader, waxaad noqon kartaa leader sharaf leh, waxaad noqon kartaa shacab, waxaad noqon kartaa shacab sharaf leh oo karaamo leh oo haybe leh oo jecel ulul amrigooda. Ulul amrigu hadduu kaa hallaabana waxba kuu toosi maayaan. Sharaf iyo karaamaan leeyahay madaxweyne Firdhiye. Waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo iyo reer Khaatumo State. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn, guul iyo gobonnimo. Halkan waxaan rabaa inaad share garayso barnaamijka, aad u share garayso yaa isku diraya Abgaal Ismaan. Barnaamijkan waa barnaamijka aan rabo inaan ku difaaco dadka Soomaaliyeed ee Abgaal Ismaan, gaar ahaan abtiyaashay. Waxaan u soo jeestay markan inaan difaaco ama aan runtii iyo xaqiiqada ka sheego waxa ka jira isdilka Abgaal Ismaan. Adigu ama ka nax ama ku farax ama igu support garee ama la noqo, aday kuu taallaa, laakiin aniga idea-yadayda lama celin karo. Aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waa xasaasi, waa xaqiiqadan taabanaan. Aniga waad taqaanaa, waxba ma dadaboolo. Dhalacadday, dhalacadday ma taqaanaa, anigaa ah banaankan keena, waa kashifa, waxa yaalla dhanan kashifa. Marka adigu barnaamijka share garee, aad u share garee, kashifaadda ka qayb qaado. Isku dir iga maaha, laakiin runtaan sheegayaa bes. Hayla yaabin, hana iigu caroon. Runta ha igugu caroon. Adigu haddaad ku carootana, your problem, xabad igama bedeli kartid. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhahdo yaa isku diraya Abgaal Ismaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aad hayso, comment ku soo qor. Haddii kale share garee, like-ta saar, followda saar page-ka, meel dheer gaarsii. Abgaal Ismaan waxaa isku diraya oo dabka u kala qaadaya waxa weeye cadowga koowaad ee Abgaal. Cadowga koowaad ee Abgaal markaan ku leeyahay waa Habargidir. Abgaal Ismaan cadow kale ma laha. You know, I know, ma laha Abgaal Ismaan. Maxay ku dhacday inuu Abgaal cadowgiisu uu noqdo Habargidir, yidhaahdana waxaan ahay walaalkiis? Abgaal cadowgiisu hadduusan Habargidir ahayn, 33 sano Abgaal Ismaan iyo Habargidir Isma dileen, isma xasuuqeen, Xamarna ma kala xirteen, madaafiic arxandarrana sidii Yuhuuddii iyo Falastiin iskuma garaaceen, sidii Isaaq iyo Dhulbahante laysuguma garaaceen. Haddaad cadow maqasho, cadowgaagu waa midka ku nacab, ku jiir nacab, ku jinsi nacab. Runtu waa taas, halkaasay ku nacab. Okay, Habargidirta gudaha iyo Habargidirta dibadda. Markaan ku leeyahay habarta gidirta gudaha iyo habarta gidirta dibadda, habar gidirta guduhu waa kuwa feelaas Villa Soomaaliya ku jira, xilalka haya, qababababa, mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed, ulul amriga Xasan Sheekh Maxamuud sheegta. Habar gidirta dibadduna waa khawaariijta, nimanka la yidhaahdo Mahadkaaratay iyo ragga aad halkaas ka arkaysaan ee musiibada ah. Afartan nin ee Abgaal Ismaan cuquba ayaga ku dhacday, cuqubo ayaa ku dhacday. Cuqubada ku dhacday waxay tahay ninkii Abgaal iyo Habargidir cadaawadooda ka dhex dagaalamayey ee Muuse Suudi ahay afka u xirtay. I don't know, afkaa juuqda gabay. Khawaariij lama dagaalamo, Abgaal maslaxadooda ma galo, wax allaaliya wuxuu ku tooran yahay ma laha, afkaa juuqda dhigay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo labada reer ee dagaalamaya mid ka mida dhashay ka dhashay waa kari waaye. Wuxuu ku karaa hadal muu karaa? Lacagaa daba socota, lacag. Anigu ma arkin qof qabri iibsanaya oo aaqiro iibsanaya oo le waxaan tegayaa, waa dhimanayaa, lacag la siinayo, dhimana la leeyahay, ma arag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan au leeyahay raadiha, danta au leeyahay waxay tahay kursiga siduu ugu soo noqon lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud god walba uu gacanta geliyo wuxuu ka raadinayaa soo noqoshada kursiga macaan ee uu hadda ku fadhiyo ayuu ka raadinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay cadowga Abgaal inuu dhexda u fadhiyo oo uu Dhuusamareeb joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u diiday inuu Abgaal Ismaan soo dhex fadhiisto oo uu kala dhacsho intuusan Habargidir iyadu isdilaysa kala dhicin oo been sheegaysa? Waa bahalka la yidhaahdo daraa, bahalka la yidhaahdo, ii sheega, maxay ahayd wixii ciyaalku dhihi jireen, igu sawir ama baraanka. Habargidir oo Galmudug baraanka ka wada, baraanka bay ka wadaan. Labay noqdeen, qayb waa Al-Shabaab, qaybina Dhuusamareeb bay joogtaa, madaxweynahay ku hareeraysan tahay. Na soo weerara, waa idinsoo celinaynaa, na soo weerara, waa idin ataagaraynanaa, waa isqabqabsanaynaa. Si madaxweynuhu isu yidhaahdo hawl baa socota, dagaal baa socda, khawaariij baa lala dagaalamayaa, wax allaale iyo wuxuu xoolahaayeyna xagguu ku baxshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta waxay dhex taallaa Abgaal Ismaan dhexdiisa. Dhuusamareebka soo tag, soo dhex fadhiiso Abgaal Ismaan, gurigaaga dhaq marka hore, reer tolkaa dhaq, Abgaal Ismaan sifee, Abgaal Ismaan kala gur, Abgaal Ismaan waxay kala rabaan kala sii, Abgaal Ismaan odaxda ku dhex jirta ka dhex saar, oo Abgaal Ismaan waranka dabada uga taagan ka bixi. Midka Habargidir ee isha kaaga taagan iska dhaafe, midka Abgaal ee barida kaaga taagan iska bixi, si aad u fadhiisato. Xaqiiqadan ka hadlayaa mugta xaqiiqada. Madaxweyne Guudlaawe dan buu ka dhex arkay, dan ayuu ka dhex arkay dagaalka maanta la isku dilaya. Abgaal Ismaan ay buulka isaga gubayaan oo ay guryaha isaga gubayaan oo ay naftooda sidii iyagoo cadow isku ah isku dilayaan oo ay isla dhaafeen xadka dagaalka, way isla dhaafeen, waxay isla dhaafeen xuquuqul insaanka, waxay isla dhaafeen sharafta iyo karaamada, waxay isla dhaafeen cirdiga in la isbuulgubo, buulka in la isla gubo isla maraysaa. Waxay maraysaa dugsi quraan Abgaal Ismaan dilaaya macallin dugsi. War wuxuu ma Habargidira? Ani waa shaki, wallaahi oo bilaahi gidira, Habargidira halkaa ku dhex jirta. Habargidir soo kuwii ma ahayn macallinka iyo ardayda Galmududu ku laayay? Halkaasay ka timid bahashaan, bahashaan halkaasay ka imaatay, bahashaan halkaasay ka imaatay. Waana isir goys, waana isir nacayb, waana dil, waana quur. Waxaan leeyahay marka oo aan ku talinayaa Abgaalow, adigu tasho, Habargidirna iska dhex saar. Abgaalow, khawaariij dani kuuguma jirto. Abgaalow, Habargidir waa labo, waa mid khawaariija iyo mid nabad sugida. Habargidir waxaanaad arkaysana waa baraanka loo dhigayo Xasan Sheekh Maxamed. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, daacadka ma aha Habargidir. Dagaalka khawaariijta daacadka ma aha. Waa mashruuc ay soo qaateen iyagaaba Habargidir, Al-Shabaab iyo Habargidir kala ah. Khawaariij inta ugu badan waa Habargidir. Taliyaha hay-adda NISA waa Habargidir, waa Al-Shabaab. Mahad Kaarateena waa Al-Shabaab. Waa laba nimo ilma adeera. Bal maanta ninka intaa fahmi waayey ee garan waayey, war waa cawaan. War Abgaalow, Habargidir maxaa isu tihiin? Ma runtaa loo baahan yahay mise beenta? Abgaal yaa dilay Soomaali? Ma Daarood baa dilay? Ma Isaaq baa dilay? Ma Dir baa disha? Yay isdilaan Abgaal? Ma Xawaadlaa dila? Yay isdilaan Abgaal? Yaa dila? Habargidir baa disha. Dadkii ugu badnaa ee Abgaalana Habargidir baa laysa. Dadka ugu badan ee Abgaalana Habargidir baa laynaysa. Musiibada maanta dhacaysa Abgaal Ismaan ka dhex dhacaysana Habargidir baa ka dambaysa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Habargidir waxay rabtaa oo keliyata kursigaa inay fadhiisato. Kursigaas inay fadhiisatana meel dheer iyo meel gaaban waa usoo mareen. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid kow ka soo bilow ilaa kuwa maanta maamul raadiska ah, madaxweyne raadiska ah, waa hal dhaqan bay wataan, hal dhaqan: in Abgaal uu yahay waxa keliyata ee uga dhiman ee ka hortaagan kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Habargidir inay fadhiisato oo ay ku nisato waxa keliya ee diidan ee hortaagan, waxay aaminsan yihiin inay yihiin Abgaal Ismaan. Marunaa loo baahan yahay mise been? Ariyaa shalay xaa inta lagu qabay Kaaraan iyo Waqooyi xaa loo kala jaraaya shalay, xaa Gubadley lagugu fadhiisanay oo Caydiid rabay inuu Gubadley kuu fadhiisto dagaalkii 4ta bilood. Ma fahmin weli Abgaalow, Abgaal Ismaanow, weli maada fahmin runtaasi kuu sheega iyo xaqiiqada. Qof kale kuma disho, qof kale madaxtooyada kuguma haysato, Soomaali kale kuguma dhibto. Habargidiraa kugu haysta kursigaasayna rabtaa. Dan iyo sharaf iyo karaamo iyo haybad ay kaa leedahay ma leh. Waxaa caddaynka ugu filan, caddayn waxaa kuugu filan ii kaadi. Hadallada uu wiilkaasi ku hadlaayo ayaa caddayn kuugu filan. Waxaa caddayn kuugu filan, Abgaalow, inaad isdhiibtay oodan cadowgaaga iyo nacabkaaga iyo Soomaaligaaga iyo qofta ku jecel aadan kala aqoon. Wuxuu caadaystay wiilkaas sawirkiisa aad u jeedaan isku dirka iyo dab u kala qaadka beelweynta Abgaal ayuu caadaystay. Waa xaqiiqada markaan ka hadalna waay, waa markaan runta isu sheegna waay. Abgaal Ismaanna waxay ka maraysaaba dhallinyaradoodii aan ka rabnay caqli inay yeeshaan, waxay ka maraysaa maanta sidan. Wiil Abgaal Ismaana